De waa caddaatay, macallaa tahay buu, waad aragtaan. Waxaan halka kan beeshan beelweynta Ugaadhyahan, mid maqan iyo mid jooga, ka maqanna waxaanu wakiil kaga nahay, ka joogana uu ku joogaa 12-kaa qodob ee beesha Fiqishini iyo Ugaadhyahan iyo Dhulbahanta isla gaadheen inaanu sideedan ku qaadan, fulinaynana waanu qaadanay, waana fulinaynaa, fulin baa la socota. Taasi waa taa. Ilaahay waxaanu ka baryay, Ilaahu adigu nagu toosiyo, nagu hagaaji. Dee kuwana waxay la tahay haddii dhaga kuu daloolaan lagula hadal. Reerka kan way ka dhammaatay maanta. Waxa la yidhi Dhulbahante iyo Dhurwaagaba talalaan baa lagaga noli, labadaba talalaan baa lagaga noli. Intaad talala'aanta aanu ku maqnayn waa intaad naga dheragteen, isu nimi, tashanay, isfahanay, idin aragnay, idin garannay. Dee baxa, waxba idinma hadhini. Intaa wixii ka dambeeya waa la garanaya. Waxaan halkan baa uga jeedinaya ciidamada u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag iyo ciidamada SSC ee faraha badan ee shanta kuna ee ku sugan koonfur, ee Xamar jooga, ee Harimcad leh, ee Gorgor leh, ee ku hawla Soomaali weyn. Waad aragtaanoo Soomaaliya inooma jeedo, waad aragtaanoo waa layna ka seexday. Waxa weeye tanaa u baahan inaad xuraysaan. Soo gala, 5000 kama yara, waa la og yahay. Gorgor iyo Harimcad labadaba waa ku jiraan, ciidanka ugu badan weeye. Soo gaadha Tolkiin. Tolkiin maanta halgan buu galay, wuu dhimanayaa, kala hadhi maayo. Waa la galay, kaalada, waxba idinma yaaliin, soo dhaqaaqa, diyaaradaha soo raaca. Haddii ay dee Soomaalinimo kale jirto diyaar loo yahayna, wixii soo raacaya dee soo raacaya. Haddii kale waxaan u yeedhaynaa saddex gobollada SSC wixii kaga jira federaalka inay deg deg u soo galaan. Kuwa Puntland waa la mid. Dadkani waa diyaar garoobay, gubaa u daayey, waa kacdoon. Waxaan kaloo ka digaya ee dadka dhallinyarada ah ee kacdoonka markii hore dhaliyey, halkii la doonaya waad gaadhsiiseen, halkaa idinkuna kaga hadha, hayna ka dhicisaynina. Bahashu waa dhaqaaqday, cidi joojin mayso. Dhagax la tuuro waa dhaaftay, kaylana waa dhaaftay, durbaanno waa dhaaftay. Joojiya. Waxaa la isula tegayaa gacan, hadal cad iyo af cad baa la isula tegaya. Marka waxa weeyaan idinkuna yaan kacdoonkaasina ka xumaan, taageeraduna waynoo caynkaa. Waynu sagootiyaynaa maamulkaa 17-ka sano dilka iyo qarsoodiga iyo afduubka inuu ku haystay, wuyna ka dhammaaday. Waa iska sagootiyeynaa. Waxaanu leenahay wanaagaan ku kala tagno, sida odaygii Xaaji Maxamuud sheegay, war yayna ceebayna kala ceeb intaasaaynu ku filane, innagoo kala nabad qabnaa aan kala anba baxno.